Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan muhiim ah kula yeeshay wakiilka ku-meel gaarka ah ee Howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uuna qayb uu ka yahay dadaallada dowladda federaalka ee ku aaddan xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyay wakiilka cusub ee AUSSOM, isagoo muujiyay sida ay dowladda ay uga go'an tahay wada shaqayn dhow oo ay la yeelato Howlgalka Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyay in iskaashi dhab ah oo ay la yeelato AUSSOM uu yahay furaha guusha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Intii uu socday kulanka, labada mas'uul ayaa waxa ay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan howlgalka ka socda meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, waxaana sidoo kale la isla meel dhigay baahida loo qabo in la dardargeliyo howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo taageerada AUSSOM si amniga dalka loo adkeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka ayaa waxa ay si isku mid ah ay u muujiyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqayn joogto ah, isfaham buuxa iyo is-ixtiraam ku saleysan xiriir labada dhinac ah. Dhankiisa, wakiilka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed sida diiran ee lagu soo dhoweeyay dalka, waxa uuna ballan qaaday in AUSSOM ay sii wadi doonto garab istaagga dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inay ka go'an tahay taageeridda dadaallada lagu xoojinayo amniga iyo xasilloonida dalka. Kulanka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalka ay ka eriday wakiilkii hore ee AUSSOM kadib markii lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay madax-bannaanida Soomaaliya. Tallaabadaas ayaa u muuqatay mid ay dowladdu ay uga dan leedahay inay muujiso wada shaqaynta caalamiga ah ay ku saleysan tahay is-ixtiraam iyo mas'uuliyad wadaag. Iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM ayaa weli ah mid muhiimad gaar u leh xasilinta dalka xilli uu marxalad xasaasi ah uu marayo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haatanna uu ka socdo meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.